Gameka haddii la baajiyo oo dib loo dhigo, Daaroodna waa arkaa, Soomaalina waa aragtaa. Sacad Siciid mana kaftami doonaan, cidna la sheekaysan maayaan, meegna lala qaadan maayo.
Lalmiye soo qabo, Lalmiye, Lalmiye noo soo qabo, Generaal Lalmiye soo qabo.
Ragga way Qolkayge.
War arko. Idris Beeba, waan ku salaamayaa.
Lalmiye le noo soo qabo, General Lalmiye soo qabo.
Taa gorgorada ku dhegan.
Yaa.
Ninkan gabadha in adeertiiyo gorgorada ku dhegan hadduusan u ciyaarayn muu iska
Naga tagniyo naga reeri annaga.
Qof yaroo sawir raadinayaa ku soo raadsan.
Gariiqaan waa tuur, gariiqaan waa tuur, iska daa ninka ka daba hadle, ka daba hadle, ka daba hadle.
Ma maqlaysaa inaad
Haa, ha ka daba hadle. Xuseenow, Xuseenow waan soo qabanayaa. Ninka lama hadli karto, qolkaygu joogaa. Haddaad game ka hadlayso ku soco gariiqaano. Isna kula hadli maayo.
Inaad meeshaan ma yaalaan.
Arko marka yaa i tuura waa yahay.
Horniyo.
Yaa i tuuray aniga.
Xuseenow, anigaa ku tuuray walaal, waxaan kuu tuuray hala hal nimanka Habargidir, game Habargidir yaal halkaas ka fadhiiso, ninkaas wuxuu doono ka hadlo.
Ormay Idris Beeba saaxiib baan nahay haddaad
War hogaamiyaha guud.
Maya Xuseen.
Hogaamiyaha guud.
Maya, maya, maya Xuseen, aniga imaysan.
Idris Beba sidoo kale la jeeda.
Gariiqaan Allah.
Maya Xuseen, Xuseen ayaa waxba dagaal nagama dhexeeya aniga Xuseen. Xuseen ka soo dhawow nin Lalmiye soo qaba saaxiib, General Lalmiye noo soo qaba saaxiib, Lalmiye soo qaba hoos u joogaya.
Qof Habargidir caana oo ii sheeg, waa soo qabanaya. Qof
Qof wejigeeda la yaqaana la rabaa meeshaan abti waxaa kaa
qof aqaan baa soo qabtaa. Idris adoo ku garanaya, Daahir waa garanaya, dadka weyn ii sheega soo qabto. Soo dhawaad.
Lalmiye lama yaqaan miya?
Idris Beba taliya ku salaamaya legend.
Lalmiye maxaa la yidhaha?
Calcadaaw waa kaa qaadigaas.
Warisiya, warisiya brother.
Soo dhow Calcadaawow. Game baa jira Habargidir iyo wuxuu dhexeeyaa Habargidir maba haba. Gameku wuxuu ku qoran yahay Galmudug iyo Puntland. Alina iyo wuxuu yaalaa Sihaam. Bal gamekaas soo dhow, maxaad ka leedahay?
Saaxiib, horta waa ku salaamayaa niyow, hogaamiyihii guud ee beesha D5, General Ark Snake, wiiladha guduudan niyow. De Sihaam Tahliil kaleefaha Z ma ahane, guvaa guvaa a laga dhigaa baraada. Alina Berdon gabar boqortooye ah, calan sharaf iyo siya karaamo leh mataqaanaa wadata reer Puntland dadba taqaanid waaye baraada. Qofka caanka ah mataqaanaa oo xoogaa qabiil iyo waxa shaqadiis aysan ahayn oo gamekana ay tahay gamekii ugu horreysay ay ciyaarayso. Waxaan aaminsanahay qof reer Puntland ah gamekan uusan ka maqnaan doonin insha Allah. Sihaam Tahliilna waxaan leeyahay in adeer soo qaado mataqaanaa kafan mataqaanaa dee insha Allah lagu qaadi doono. Waxaan aaminsanahay gamekaas Puntland inay badinayso. Sihaam Tahliil ilaa hadda gamekeeda dee wax Habargidir adayba waxaan ujeedaa daay cartan oo intii la weydiiyey ku dhahay gabadhaas waa wadanaa mid kale. Gamekaas waxaan aaminsanahay guusha mataqaana inay qaadanayso, waan u hambalyan doonaa. Intaas baa leesaa gariiqaan argsanagow.
Waayahay niyahow, Idrisnimada halkaa saaran, gariiqaana waa saaran yahay. Gamekana gariiqaan isagu mabdiisa wuu sheegay, Idrisna gabadha waa wadanaa, waa wadanaa ma oran. Ma majeerteen oo dhan baa ku wada socotaan oo Sacad ku weeraraysaan? Taleebaan kuma jirnay dheheen, Cayrna kuma jirnay dheheen, waa Sacade. Ma majeerteen baa ku socotaan?
Okay, Alina Berdon ayada majteen ka tah?
Waa Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud ka tah?
Waa Baa Mareexaan baa maqlay, taas lagu yiri.
Bah Mareexaan, Bah Mareexaan baa duwan, anagu waa taageerana ku yabas Bah Mareexaan iyo Sacad.
Hal giftar Baa Mareexaan ay sheeg, hal giftar Baa Mareexaan ay sheeg.
Garan maayo, garan maayo, garan maayo, garan maayo.
Marka maxaa u leedahay Baa Mareexaan baa wadanaa? Ma ronaad baa jiraysaa?
Dee bah mare dee waxaa dhici karta inay jiraan, laakiin anigu aan aqoon baa.
Ina jiraan ma aha, sida waa la isticmaalaa, hal qof noo sheeg ila sharooda mar hore.
Okay, Bah Mareexaan qof bah. Okay, listen marka, okay, listen. Cumar Maxamuud bay ku socotaa barada si toos.
Haa, marka Cumar Maxamuud Sacad ay isu daayo. Haddaad ka waran banaanka ka istaagta Cumar Maxamuud iyo Sacad oo Ciise Maxamuudka iyo cidda kale aan waxba dirin, taa ma diyaar ma utihi? Ma caddayn kartaa arrinka?
May maqashaa?
Ah.
Ma run mise been? May maqashaa Arksanagu brother? Okay, Arksanagu.
Gamekii Abul ikaadi hal mid ku daraya. Indhaha la qabanaya. Gameka iyo Xabul Daaradoo dhan baa yimi, waa sax.
Sax.
Gameka ma ballan qaadaysa qof Daarooda inaan u baahanayn, iyagoo aan qof kale Hawiya u baahanayn, Sacad iyo Cumar Maxamed la isu daayo?
May maqashaa?
Ha.
Ni horta
Haye.
Qof baa soo wacaya dee saaxib u kaadiniyo maalmaha saaranaya guys, haddaan daawanaysa soo wacina u kaadiniyo fiiri.
Haye.
Ni horta waxaan ku leenahay adeerow, qofka dee gameka ciyaari aniga maaha, waa gabadhan adeertay ah. Waxaa dhici karta daarad badan inay asxaab ayada la leedahay oo aad ugu dhow in adeer. Marka dee sida caadiga ah hadda balfiiri Warsangeli oo kale dhici karta inay asxaab ay aad ugu dhow ay leedahay. Waxaa dhici karta Dhulbahanta oo kale, waxaa dhici karta mataqaanaa ii sheeg Dishiisha oo kale. Marka inaan anigu Saleebaan iyo Saruur iyo ka aragno waa gelaynaa, laakiin hadday Sacad dhahaan keligeen Cumar keliyaana matalaya banaan waa ka bax.
Ama taana cadaynayo gariiqaaqas jooga Saleebaan kama jiraan gameka.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa, aragsanaagu?
Ha.
Nin aniga bareedihiisa caddaysa waaye miihi. I don't like it. Dad yaryar waxaa arkayaa meesha daaqadaha iska soo daadinaya. Alcadaaw aniga waa nin saaxiibkay dhalinyaraha, isaga inaan ujeedana macnaheedu maahan. Daaqadaha dad iska soo daadinayo, mataqaana, raba laba wiiloo yaroo dhalinyaraah oo editira inay clip ka duubaan, wax noocaasa raadinaya ma yihi. Anigu nin maanta in la barto rabana ma yihi. Hadalkayguna waa qayaxan yahay. 30 gifter oo reer Xaaj Saleebana loog aniga igu xiran loog, mataqaanaa, xitaa Fiyoore, wallaahi bilaahi oo tallaahi inuusan ka soo dhacaynaan kuri ilaa maa inta soo fadhiistaan ay dhahaan, "We cannot move outside, please, gar yaqaan, open the door," ilaa ay dhahaan hal qof oo dhaqaaqi kartaa ma jirto. Gabadhaas Sihaam baa kuu soo hartay. Sihaam waa gabar aniga matali karta, waa gabar Habargidira, waa gabar laandheera ah, waa gabar caan caan dhalaya, waa gabar aan ku kalsoonahay. Laakiin ina adeer, adiga xumaan kuuba qabo, uqdina kuuba qabo, waxna igamaada hadlayn, laakiin ragga ku matalaya ayaan ishaynaa intaan u fahan.
Hal su'aalan ku weydiiyo.
Waa lagu duubayaa clipkaas hal qof waana la baaji. Haddaan kuu caddaynaya, gamekaasna waa la baajinayaa. Magac ma ahan Majeerteena looma baajinayo, in Majeerteen laga baqayana looma baajinayo. Cabsi aniga layga qabo darteedaana loo baajinaya iyo maqnaanshaha aan ka maqanahay meesha darteedaana loo baajinaya. Haddaan ku caddaynaya, garkaas timalaana iskaga xiirayaa haddaysan baajin gamekaas.
Waayahay, su'aalan ku weydiinaya, gariiqano.
Aad iyo aad.
Waxaad tiri rakaabka kula socda baa xun, laakiin adigu adeertay baa tahay. Gabadhaas haddii iyadu hadasho leef soo gasho oo ay tiraahdo, "War aniga Habargidir waa ii siman tahay, qofna ma kala jeceli, Daahir iyo Gariiqaan iyo Dirsbebe waa walaalahay," maxaa xal ku ah?
Okay, sidaa midyuhu uma shaqeeyo. Arka sanaagu, gabadhaasoo aniga hadda ruuxeeda aan kula hadlayo waa gabar haddaan kuu caddaynayaaba, waa gabar aan kalsooni buuxda ku qabo 100%, iguna matali karta magaca Habargidir iyo kan Galmudugba. Shakhsiyadeedu waa qof aad iyo aad u wanaagsan, waa qof dun leh, waa qof qadiyad leh. Xumaan aniga shakhsiyan aan gabadha u qaba ma jirto, laakiin dadka matalaya ee midiyaha u jooga ee ay iska soo hormariyeen reerka magacaas sheegtaa, dad waxay yihiin ducufo ah, dad waxay yihiin aan dhalad ahayn, dad waxay yihiin aan sheegad ah, dad waxay yihiin xanuunsanaya, cunno meesha usoo raadsaday ee sumcadda dambe iyo waxa ficilada ay samaynayaan ayaha ka dhalan doona aan ka fekerin. Aniga maantay waa raysto rag ha iska dhigaan dadka horta kaygaan fuulay 9 milyan ay dul dhigteen, ma garanaysaa? Ama aan guulaysto ama aan guuldaraysto, raganimo ha muujiyaan. Xitaa 2 milyan xitaa waa raganimo. Fagaaraha ha tagaan. Gameka gabadha yaa laga kansalin, yaa la hanjabinin, yaa qalbigeeda lagu ciyaarin. Rag inta la iska dhigo gamekaas ha la ciyaaro. Alle ee yaan inta lagu cala dhihin, "Sihaame, $2,000 kuu soo diraynaahe, sanadka dambena dukaanaan kuu furaynaa, please gamekaas naga cancel," yaan la dhihin. Garyaqaanaa maqane. Haddii rag la yahay ha la soo wada baxo, lacag la'aan ma jirto. Karti ha la isku yeelo, ha la wajaho Majeerteen, ha la wajaho Puntland, waa raganimo. Ama ha la fadhiisto public soo firatiin. Aniga apologize, public apologize ha lay siiyo, ha la yidhaha gameka please ciidamadaada soo wada bixi ee kaala ciyaar ha la yidhaahdo. Intaa un weeye, wax kale oo dhiba ma jiraan. Gamekan yaysan waqti isgelinin, yaysan mataqaanaa dhaqaale isgelinin, yaan gifti yaysan gadanin, yaysan energy ka bixin. Waa la baajinayaa. Sihaamna waa la wici doonaa, anaa hadda kuu caddaynaya. Waxaana la dhihi doonaa, "Sihaam, Sanadka dambena dukaanaan kuu fari doonaa, 2000 oo dollarna naga sii qaado. Please, gamekan cancel aa la dhihi doonaa. Haddaan ku caddaynaya.
Arksanago, Idris Bebe iyo Gariiqaan ma isku fikrada mise kala duwanta, brother?
Garyaqaan waa caddaysay wixiisa. Idris baa anuu hal su'aal ugu dambaysa u qabaa. Idris, ma maqlaysaa? Idris, ma joogtaa? Ugaas.
Waa Maqlayaa.
Ha, ugaas, game horta hadduu dhaco gamekani wuxuu noqonayaa the biggest game oo TikTok ka dhaca.
Waa joogaa,
Viewskiisuna boqolaal kun oo qof bay gaadhayaan, haddaanay 150 gaadhinba, waynu ognahay. Waxaan kaa rabaa marka, adigu nin cayraa tahay, gabadhan cayr baa dhalay. War cayrkuna qof u hadla male miyaa oo mowqifkooda caddeeya? Giftirana waa leeyihiin oo gabadhan dhaha waa u ciyaarana ma u ciyaari mayno, mise idinku idinku waxaad Bartire buu kuma yaalba.
Niyow, cayr baan kuu sheegayaa. Maya, aflagaadada jooji, Warsangeligu, aflagaadada joojiye.
Igu qaado,
Waxa weeyaan riyo haddii dib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeene. Nin horta cayr waa curadka Habargidir.
Haye.
Cayr wuxuu go'aan ku qaatay Habargidir inaysan u kala safan isdagaalaya, ama Sacad iyo Saleebaan ha noqdaan, ama Saruur iyo Saleebaan ha noqdaan, ama Saruur iyo Sacad ha noqdaan. Niyahow, labadaas nin ee maanta challenge uu ka dhexeeya ee Habargidir, Garyaqaan iyo Daahir Calasow, horta problemku waa labadooda, saaxiibow. Maxaa yeelay Garyaqaanna wuxuu ujeedaa Daahir, Daahirna wuxuu ujeedaa Garyaqaan, oo waa laba nin oo waxaan u malaynaya labadii san hadda ku dhowey inta is haystaan. Niyahow, annaga ka cayr ahaan, haddii Saleebaan ay meesha ka maqan yihiin ama ay Sacad ka maqan yihiin, gabadha haddii ay soo fariisato kursiga oo ay tiraahdo ku adkaysato waan ciyaarayaa, horta cayr waa curadkii oo meelna ugama maqnaanayo, gudnimay noqonaysaa. Taas aniga kuu caddaynayaa. Laakiin cayr waxay jeclaan lahaayeen, maadaama gabadhu ay Sacad tahay, ninka hadda Garyaqaano abtigay ahna uu 30 giftaro Saleebaana uu meel ku xirtay, cayr waxay jeclaan lahaayeen in Garyaqaan iyo Daahir gogol la wada fariisiyo, wixii tabasho ah bacdulgeemi laga dhigto, gabadhaana loo wada istaago. Hadday dhici weydana, sida hadda Garyaqaan sheegay, gameka hadduu baaqdana, hadda game weligiisuu baaqan jiray, wax dhiba ma laha. Waa un
U baaqan jiray gamekii Liicaato, gamekii Mimi, gamekii Jabra, gamekii Cali Keye, Khaalimulla. 30 game ma baaqan karaa hal jifiya fi shay waxbaa jira. Gameka ma hadduu gamekani baaqdo dib dambe saca loola sheekaysan maayo.
Hadda aniga hadda Daahir ma dhaliili karo.
Jeneraal, Calina ma waxa dhalay Ciise Maxamuud sax miya?
Daahir anigu ma dhaliili karo, ma dhihi karo Daahir baa baajiyey, ma fahanti?
Runba ora Arksanaag.
Ha.
Calina Ciise Maxamuud dhalay, runba?
Garan wala xadhay ina majartanta ba garanayso dhala. Ku soco.
Ma fahanti? Niyow, aniga ilan Sacad, aniga Sacad miyii moogtahay? Haddii Sacad dhowr game ka baaqday, dhaliisha Daahir ma saari karo, Sacadna ma saari karo. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan ka aaminsanahay Ha, maya, Sacad aniga cayr baan ahay, moogtahay.
Qabiilka daar ma saarin qabiilkaas.
Sacad hadduu game ka baaqday iyagii u taalaa, laakiin waxaan aaminsanahay qof Sacada ama qof Saleebaana ama qof Saruura oo game ciyaarayo habeen lagu dhegan yahay, cayr oo curada inuusan ka maqnaanayn. Taas aniga kugu caddaynayaa oo un intaa, walaalkay.
Idriso, ma maqlaysaa?
Wuu ku maqlayaa.
Game weyn oo labada dhinacba 200,000 oo mataqaanaa views le ayaan ciyaaray. Hal qof oo cayra oo hal libax ku darsaday ma ii sheegi kartaa? Waa su-aal, waa maya su-aashu. Anoo wax ka sheegayo cayr ka
Af adiga magaca reer Xaaji Saleebaan aad ku ciyaarta, laakiin magaca Habargidir kumaadan ciyaarin.
Laandheernimo. Laandheernimo, okay. Anoo wax ka sheegayo cayr.
Galmudug ku ciyaaray, Galmudug ku ciyaaray, Galmudug.
Dhegeyso, ma iska dhaaf magac reexa jaamaan ku ciyaara ama Galmudug. Galmudug anaaba iska leh, anaa madaxweyne ka eh. Muhiimaddu waxay tahay cayr anigu wax aan ka tabanayo, hadday hadda game soo dhegsadaan, I'm ready for them. Qofku walaalkaa ah wax la-aana hay karta. Waxaa laga yaabaa inuusan adiga kugu haysan xumaan maaha, qasabna kuma ahan, laakiin inuu ficilkiisa muujiyo. Kan hadda aan muujinayo mid lamida weeye. Waxaan dareensiinayaa daradiisa iyo dhaqan xumada uu kula soo doonto. You have to show them, waa inaad tusidaa. Cayr aniga uqdi igalama dhexeeyo, waxba igamay sheegin, waxba mataqaan igumay degan, waxba ima aflagaadayn. Halkaa banaanka ay tageen, waxay dhaheen, "Niyow, ninkaasu laandheernimo qabiilkiisuu fuulay, waana ku laandheeriyay." That's it. Waxna uma qabo, xumaanna nagama dhexayso, uqdina nagama dhexeeyo. Halkaa banaanka ay mareen. Haddana hadday u ciyaarayaan oo ay awooddooda muujinayaan, dhibaata ma jirto. Aniga xaggayga maxaa u ciyaarteen aan lahayn, laakiin aa meesha ku jirto, laakiin Aqligal maahan qabiil Lii Caato, Calikey milyan iyo abafaa ku xiran, cancaan dhalay Calikey. Lii Caato waa cancaan dhalay, half million people ka badanaa ku xiran. Sihaam Tahliil waa gabadha ugu caansan gabdhaha Habargidir. Aqligal maahan maalin every fucking day in game la kansalo, aqligal maahan. Halkaasna waxaa gaarsiiyey in intaasoo qof la hanjabiyo, waxaa gaarsiiyey qofka ay aaladda keensadeen ee ay mataqaana yidhahdeen waa nagu matalaan ee waa nagu matalaan. Hal qof oo afkiisa ka soo baxday gameka waa ciyaarina waa laga waayay oo saacada shalay miidiyaan wada joog, shalay waa wada saarnay daaqadda. Miyaad ka maqashay Cartan wuu saarnaa daaqadda? Miyaad ka maqashay isagoo yiri gameka waa ciyaarayna?
Aniga waxaan caddaynaya wuxuu yidhi Cartan gabdhaha ma falaqayn karno buu yidhi. Waan u baahanay hadda, waan u baahanay, waa
Fiiri, gabadhu calankaasay wadataa, xidigaha leh, labada xidigood lay wadataa, waana gabar matal ha la yidhaahdo oysan ahayn. Waxa weeye meeshaan waa la fafariisanayaa. Hal qof oo madaxa kor u qaadi karaa uma jiro. Anaa kuu sheegaya hadda, aniga I don't give a shit waxa miidiyahan ka socda. I don't give a shit qol hebelaa la saaran yahay, qol hebelaad qol daaroodo ahay. Aniga markaad hawiyenimo igu xeerisid, habargedirnimo igu xeerisid, ayaan wax ku hambaynaya. Laakiin haddii aadan garan waxa berri imaan doona, haddaadan ka fakerin waxa ku hortaaganna ma garan kartid. Hal qof madaxa kor ha u qaado, hooyo hadday ina dhashay, hal qof hooyo madaxa kor ha u qaado, public ha tago oo qof waalkiisa hala challenge garay, xitaa asaga candhaha Allaha ka dhigay. Maxaa loo gagambanayaa? Lafta alla tuuri doonina layidhi feenta lagama dhameeyo. Anaa hadda ina dhahaya hal qof oo madaxa kor u qaadi kara male. Gabadhaasna waxa weeye waa la baryi doonaa, waa la wici doonaa, waa la hanjabi doonaa, qalbigeedaa la dhaawici doonaa, gamekaasna waa la kansali doonaa. Anaa fucking wiil Riixaaj Saleebaanaa le, ilaa anigu aana maqanahay ee inta la iisoo fariisto la iisoo gurguurto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan dhici karin. Hadda caddaynayaa niyo gabadhaasna inay magacaankaas way matali kartaa, laakiin dadka ay ka dhalatay ayaa waxaa ah dad GB ah oo shalay la siday oo aan public tegi karin oo faan iyo faataabaq iyo been aaladan ku joogay. Idris Bebe wuxuu kaga gambanayaa, wuxuu qarinayaa, wuxuu dadaboolayaa. Waa wiilaan abti u ahaa aniga, dhibaato igu culays uguma ahan.
Tala ku degta.
Culays iguma ahan anigu wuxuu ka hadlaya, laakiin runta inuu caddeeyo ma u bareeri karo. Hal qof oo cayra iyo hal qof oo sacda aniga ima soo garab istaagin. Differencega u dhexeeya cayr iyo sacda inaan kala bedelana waa caddeeyey. Cayr aniga ima aflagaadayn, qolo igama soo furan, iguma xadgudbin. Qofkuna qasab kuma ahan inuu kusoo garab istaago, laakiin edab darro dheeriya iyo aflagaado iyo mataqa cadow in lacagta laga soo qaato, dadaan la challenge gareyn inta lacag laga soo qaato in la yidhaahdo giftiradan soo caynaya u hanjabaya, 2 milyanaan ku siinaya. Do you know, hadda caddaynaya maanta wax badanoo daboolnaayaa jira. Ma og tahay Isku Filan iyo Cali Duullana sababta loo caynayay?
Maxay tahay? Maxay tahay? Ma garanaye.
Isku Filan iyo aarka ninka la yidhaahdo iyo Cali Duulane 2 milyan ayuu ka qaad oo ayay ballanqaaday u sameeyeen gamekaas inuu aniga ay carqaladeeyo Daari Calasow. Labadii milyanna way ku boodeen gamekii markuu dhammaaday, labadoodana wuu ka soo xirtay. Markhaatiya ilin xumaan ka dhexeeda maa ogtihiin? Wax miidiyahan ku dhex mara maa ogtihiin? Labadooduba wuxuu u caynayay Isku Filana milyan ay u ballanqaaday, Cali Duulana milyan u ballanqaaday.
Waxay tiri si aan u badino annagoo Majeerteena.
Si aan u badinno ninkaas dhaawac ku samey, damage ku samey, dhabarka ka toogo, qolol soo furaa la yidhi. Cali Duulane iyo ninka la yidhaahdo ninka la Darwiish 50, sababta uu Daahir Calas oo u caynayey oo uu Isku Filan gaala uga dhigayey oo u afla gaadeynayey, labada milyan ku boodeen gameka ka badiyeen. Silka hooyadaa la yidhi, adaa walaalkaa dhabarka ka toogtaa la yidhi, dhiladii ku dhashay was balogaana la saaray. After qolow soo furto waa caytamay aniga.
Waayahay, dadka waxaan u caddaynayaa anigu qof aan aqoon oo aaladan caan aan ka ahayn ma soo qabto. Haddii qof sacda soo qabsanayo, Lii Caato, Daahir, dadkaasi ha soo qabsadaan. Qof kale oo anigu aan soo qabanayo aan aqoon ma jiro.
Daahir iyo Garyaqaan qol ma wada koraan marka?
Maya, I don't care hadduu soo qabsanayo. Aniga qofkan soo qabanayo sacadka ah waa inuu noqdaa qof caan oo aan la yaqaano.
Maya, aniga Ifaan, ninka la yidhaahdo Arka Shanaawi, meeshan waa madal.
Anigu kuma digniino ma rabo. Taqaanin, ha.
Meeshan waa madal, hadalkaagana inuu qayaxan yahaa la rabaa. Micnihii muhiim maahan qof inuu ta soo qabsado, ama sacd ha noqdo ama Habargidir kale ha noqdo, inaan isku jaqjaqayno daaqadan ka wada doodno.
May, su'aalaan weydiin lahaa, adiga kuma hadli maayo.
Aniga waxaan rabaa
Qolkaygaa soo furtay gariiqanikaadi, qolkaygaa soo furtay kuwa Daaroodka ah iyo kuwa Hawiyaha kula saaran, adiguna ma caayi kartid.
Iyaguna kuma caayi karaan. Anu qolkii qol meeg maaha, nin odayaala way garanaysaa.
Muhiimadda maya, Muhiimadda la rabaa waxaa weeye inay inta yimaadaan dhahaan Waa ciyaaraynaa.
muhiimadda ka jawaabaa. waa ciyaaraynaa.
That's what I'm talking about. Anna waxaan caddaynayaa gameka inaysan ciyaari karin ilaa anigu aan idhaahdo waa la ciyaarayaa. I'm ready for them inaan ilaa aan dhaho inaysan ciyaari karin, madaxna kor u qaadi karin, qofkoodaana uusan international ama Soomaali dhexdeeda tegi karin ayaan halkaa ka caddaynaya. Hadalkayga ma qariyo, ma la lexleexdo, ma la gambado. Nin fagaaraha ka hadli karana anoo fucking wiil reer Xaaji Saleemaanaha leh ma ciyaari karaan gamekaasna. Gabadha waa laga kansalayaa. Ha loo duubo maamadooda joogta Wisil iyo gawaan, ha loo duubo, waa la kansalayaa. Anaa caddaynaya, madaxayga inay ku kansalayaan. Caada qaate, caada qaata dhalay oo aan dhaqan Habargidir lahayn oo ina gumeeda ayaa aaladda ku matala, ayagaana ka aamuso, ka baqay inay taa ku dhacdana ayagaa isku keenay. Waa inay publica imaadaan, public apologize bixiyaan, garyaqaan please fagaaraha nagu matalana dhahaan. Haddaysan intaasu dhicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabartooda iyo wiilkooda inuusan madaxa kor u qaadi karin.
Waay, halkaa dhig, waa maasan tahay, waa kusoo noqonayaa.
War ku salaamayaa niyo, guuleyso.
Waa maasan tahay. Sacad baan la hadlayaa, dhalinyarada Sacad ee media caanka ka ah. Dhowr kun oo qof oo qolka jooga, hal qof oo caana oo arrinka ka hadla oo caddeeya, alaysa lakum rajulun rashiid, qolka soo qabsada, dhaha: "War gameka waa ciyaaraynaa, gabadhu rag iyo rabbi bay leedahay, gabadhu waa gabar Sacada oo rag iyo rabbi bay leedahay." Hal qof oo dhahamayna ku jira oo caana. Anigu mar rabo wiil commentiga dhigla iyo wiil meelaha ka hor orda oo aan la aqoon oo aan xasanad ba lahayn. Nin hadalkiisu meel dheer gaaro oo Sacada oo soo qabsada daaqadda oo dhahaa: "War gabadhaasi rag iyo rabbi bay leedahay," ha soo qabsado. Ha loo sheergaray Calikey, ha loo sheergaray Daahir, ha soo qabsada halkaa. Haddii ay intaa awoodin soo maaha, war gamekaasi hadduu baaqdo, Soomaalina wayn daawanaysaa, Majeerteena waa siin doonaa hadalka.
Liicaataa hoos jooga, liicaataa hoos jooga.
Liicaato soo qabso, liicaato soo qabso. Anu garamaayo dee Sacadku gooraysaa u dabargoyn haddii dee daaqadda inta laga hanjabay, qof hadda hadla oo dhaha: "Annagaa rag iyo rabbi bay leedahay, war annagaa gabadheeda xiniyaheeda xiniyaha waxa weeye waanu ku wadanaa gabadheeda," yaa oran karaa? Ma oran kartaa? Soo qabsada. 4,000 oo qof baa lagu joogaa. Abaanduulaha waa salaamayaa, Hawiye ee abaanduulaha Daarood baa Siciid laba baan ku horeyna maadaama Majeerteen yahay, cabaar iska baal xoftayaan. War Siciidow, soo dhawow, geemka maxaad ka leedahay?
War waa ku salaamaya arki Sanaag, adiga akhyaarta kula joogta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mayda geemka gabar Puntlander meesha fadhida, laandheera Majeerteena. Walaal waa iska garan kadhaa. Masacadkii baa laayay, war boqorkii baaba soo galay 99.
Qof Sacada ii
Waa ku salaamayaa madaxweyne, adigiyo generaalka iyo maanduulaha, dhammaantiin wayna salaamaya. Salaamullah. Sii daa, inoo wada, inoo wada.
Qof Sacadaan laahay anigu hadda, qof Sacadaan laahay mar rabo ciyaar commentiga qaaday. Carta waa soo qabanaya, Cartan, Carta xitaa waa soo qabanaya, nin weyn weeye Carta, waa nin weyn Carta, waa soo qabanaya, laakiin anu carruura kale ma rabo. Ku soco.
Ama gabadhaas waa badinaysaa inaad eer gabar laandheera ah. Dee shaka kuma jirto. Afar game yaa ma gamekii shanaad oo Sacad naga cararay noqonayaan haddii ay markaana cararaan, ma garata.
Oo sababta inay ka cararayaan maxay tahay Sacadku marka?
Dee miyayna hor fadhiisan karaan? Sacad baa Majeerteen hor fadhiisan kara? Caafimaadkooday garanayaan, meeshii waxyaalay garanayaan, boqortooyadii in meesha muwaalanta. Marka waxaan maqli jiray nafla caari ma imaan karaan meeshaas, ma soo fadhiisan karaan, carha soo fadhiistaan.
Waar heedhe, Daahir Calasow soo qabso, hoos ba fadhidaaye. Candhoy soo qabso. Waa la hajabay, gariiqaan waa hadlaye. Kaale, nin ragaa tahay, nin weyn baa tahay, 4,000 oo qof boqolka saarane.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawowo. Bal geemka ka hadal. Qolka caawdha waa joogtay.
Niyow, aniga midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Niyow, meelaha in laga ooyo maa qofkii haddaad qofka guuldarraystay isaga guuldarraystay.
Haye.
Haddii gabdhaha Sacad naf laga raadaa in la caayana, dee idinkuna soo caaya, dadkuna ha caayaano, ninkii gabar caayi kara ha caayo, ma fahamtid?
Ma caayin Daahir, xaasha, ma caayin.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annaga qof yaroo maskiin ahoo isagaba guuldarraysta, annaga gabdhihiina kama hadli karo, qadiyad Hawiyena kama hadli karo. Wixii game ku saabsan Hawiye aan loo ku xiray, aniga loo igu xiran yihiin. Qof Hawiye oon aniga soo marino game dheeli karna ma jiro.
Geemkaas ma dhacaya marka, Daahir? Geemka ma dhacaya?
Horeyna waa kugu sheeg, dhegeyso, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu celinaa: qof Hawiye ah oo game dheeli karo oon aniga soo marin ma jiro. Hadalka intaa kugu ekaysiiye.
Okay, geemka ma dhacaya? Kani ka hadal, geemka ma dhacaya?
Yidhi, waxaan kugu yidhi, hadalkayga dhegeyso.
Haye.
Qof kasta oo Hawiye oo aniga soo maro gamekiisa waa lasoo dhejinaa, wuuna dhacaya. Qof kastoo Hawiye aniga ay soo marina game ma dhacayo. Dadka iska qanuudaano, ha iska ooyaano. Meesha nin sacada hadlayo oo gofeerna ah.
May, taa waa kuu gartay, taa waa kuu gartay. Okay.
Ah.
Gabadhan waa gabar Sacda, maku soo martay?
Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey, dhegeyso. Gabadha sana adeero, annaga wada hadlayna, adiga taasi waxba kaama qoseeyaan, laakiin waxaan kuu sheegi Dhegeyso, adiga hadalkayga dhegeyso horta.
Waa media dadka.
Hadalkayga guud ahaan waxaan ku yidhi, qof kasta oo Hawiya oo aniga isoo mara game, anaa game joojiye Hawiye. Yaan la ooyin, anaa joojiyey. Ninka joojiye aniga waay. Nin anigii rag iska saar. Game Hawiye anigaa joojiyey. Wuuse dhacayn, wuuse dhacayn, wuuse dhacayn ilaamaa ani inta la soo maro, aniga aan kaartiisa dejiyo, aan go'aamiyo. Wax Hawiye ah oo game dheeli kara ma jiraan. Yaan la qanuudin, yaan la ooyin, yaan la habaartamin, ma jiraan. Qofkii igu tala diiday baxana guuldaroo la soo laabanaya. Saa u dhami, saa u liq, not ooyin.
Waa gartay.
Ha, no ooyin, no ooyin.
Waayahay.
Waxaan aniga laysoo marsiin oo Hawiya oo dhici kara male.
Waayahay Daahir, su-aasha wadiisa ku weydiinaya saaxib. Horta gamekani waa biggest game. Laba gabdhood min 1.5 million iyo 1.5 million wata baa ciyaaraya. 3 milyan baa ku xiran. Wuxuu noqon waxaa daawan doonaa dad ka badan 300,000. Gamekaas diyaar ma tihiin? Su-aasha keliga jawaab oo inta.
Waxaan ku idhi niyo, hadalkayga ma hadalkayga dhegaysanayn? Waxaan ku idhi game Hawiye anigaa lock saaray. No body dheeli kara ma, walaa Abgaal, walaa Habargidir, walaa Mursad, walaa Xawaale.
Fahmay, ha, hadda ku fahmay, okay.
Game Hawiye anaa lock saaray. Haddii aan rabo lock inaan ka qaadana, waa inaa aniga go'aankeeda iga soo baxaa.
Okay, ha, weli go'aan maad gaarin hadda.
Haa, aniga go'aankeeda waa iga soo baxaa. Wixii kale waa qanuud, ooyin iyo waan tabay, waa la ximeeye, waxaas ooyin waa leedahay. Aniga ma ooyno, anu sacadaan ah mugta lafweyna ah miyiga an laangaab mahay mugta.
Waa gartay.
Aniga go'aanaan leeyahay. Go'aanka aniga aan soo jeediy Hawiye anaa u tali jiray, anaa hogaami jiray. Haddana go'aanka Hawiye anaa iskale.
Maya, arrinka hadda waa fahmay, waa igu dhacay hadda, waa igu dhacay.
Waa maasanta, waa maasanta. Asalaamu calaykum.
Salaamaya, arrinka hadda waa igu dhacay. Waayahay Idrisow, bal maadaama labadii oday ee labada reer kala matelayey ay hadleen, bal adigu wax ku dar marka, maxaa kaaga baxay?
Wallahi waa la isku laaneereynayaa. Waxa weeyaan Daahirna go-aankiisa uu idiin sheegay inaan tallaabo la rogi karin amarkiisa la'aan. Garyaqaanna hadda waa ujeediin, waxa waaye sidaas buu yidhi. Anigana maadaama aan curadkii ahay, dee labadoodaba waxaan leeyahay amarkiinaa socda, keep going, keep going.
Hal su'aal Adduunka cadka cun, maraqa cab iyo cadka cun, waxaa la adduunka kuma shaqeeyo.
Garyaqaanaa soo galay abtiga.
Cayr baa tahay, curadkii baa tahay, caasimaddii baa degan tahay. War gabadha in adeertiina miyaa adu xiniyena fuuli karan kara? Annagoo cayra gabadha u ciyaarayna oo gamekan waa ciyaaraysaa. Idinku miyadan maxay tahay gamekan logo lagu xiranaya oo meesha saaran? Adu miyaan nin cayr ahayn? Waxa daar uu soo qabsaday, wuxuu yidhi anoo Sacad Siciida baa gamekan log Hawiye ku xidhay. Adigu cayr baa tahay, ma log baa kugu xidhan marka adiga?
Waa kuu sheegaya, waa kuu sharaxayaa. Waxay dhegeyso, ma aadan fahmin aan u malaynayaa. Daahir marka uu hadlayey, wuxuu u hadlay inuu isaga Hawiye iyo Habar Gidirba mas-uul ka yahay. Wiilkaas Reebaan ee Garyaqaan markuu hadlayey, isagana wuxuu u hadlay inuu Habar Gidir iyo Hawiye mas-uul ka yahay.
Sax.
Laba nin markay isku baanayso oo Habar Gidira, Habar Gidir waa afar, ninka kale waxaa la rabaa dhexdhexaad inuu ka noqdo, uu yidhaahdo Calina gar leh, Ceydiidna gar leh. Waa inuu mid yidhaahdo waa lagaa tabar badan yahay, waa ceeb.
Waa gartay.
Marka Garyaqaanna waa saxsan yahay, Daahirna waa saxsan yahay, aniga leeyahay ka shakhsiyan. Ha. Horta waa runtaa. Marka Daahirna waa saxsan yahay, Garyaqaanna waa saxsan yahay. Waxaa hadda nin gooni ah aan u qoro salaax waa qalad. Marka labadoodaba ha guuleystaan, ha guuleystaan. Ninkii raaya reerku haraya.
Waaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxiib, waa mahadsantahay.
Maqlaysaa, ma maqlaysaa Arkow?
Ah, Garyaqaan baa soo noqday. Garyaqaan soo jiiday.
Wani Wareer ragga waan dhegeysanaya, ma garat?
Garyaqaan soo jeeday, majaaladka ma hayaan qolku waa buuxa gastiga. Soo jiidee.
Ma maqlaysaa?
Ah, ku maqlaya.
Ma maqlaysaa? Soo jeedaya. Ha, horta niyow dee rag baanu nahay, 4000 oo qofna wayna daawanaysaa. Gabadh Daarood iyo gabadh Hawiyaa buu game ku dhegan yahay. Gabadha Habar Gidir weeye, Habar Gidir kuma jirta gabadha. Ha, gabadha waa Sacad, sugan soo kula soo jeedaya.
Wey.
Gabadha waa Sacad.
Oo sida ninka la yidhaahdo, hal kelmadaan leeyahay, ninka la yidhaahdo horta niyow, sideeda ninkii tun yar baa tawaawacaa la yidhi. Hawiye waxaad heli kartaa markaad Habar Gidir